Weligii ninkii Facebook live.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waan idin salaamaynaa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu salaamaynaa ummadda ayna daawanaysa meel kastoo ay joogaan, waxa weeye dacallada caalamka ay joogaan. Waxaanu ku sugannahay magaalada Dowxa, dalka Qatar. Siiba waxaanu ku sugannahay mutxafka islaamiga. Galabta ayaanu soo booqannay. Iminka waxa weeye qorraxdii ayaa sii dhacaysa. Inaan idinkala baro insha Allah mid kasta magaciisa saddexan baan doonaya inuu ku dhawaaqo.
Aniga magacayga waxaa dhahaa Cabdirashiid Maxamed Cabdi, waxaana ku noolahay waddankan Qatar. Barasho wanaagsan kolley dad badan oo yaqaanaan oo ku jira.
Maasha Allah.
Okay, adeer waa adeerkiina Aadan Cabdi Maadey, Dooxa, Qatar. Barasho wanaagsan. Waxa weeye dee ninkan waa taqaanaan, maantana isagaan mataqaana isku kiin barayna. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, muxuu ahay, waxaynu mar dhow muxuu ahay gudagelaynaa matxafkii baynu gudagelaynaa. Matxafkan horta xaguu kaga yaallaa Qatar, yani Dooxaa kaga yaalla gaar ahaan?
Wuxuu ku yaalaa bartamaha Dooxu ku yaalaa, qalbiga Dooxu ku yaalaa. Waa soo ujeedaan, waxaa yaalla waxyaabaha islaamiga ahaa ee qadiimka ahaa, waxyaabihii kale aan islaamiga ahayn. Waad arki doontaa marka gudaha galana la arki doontaan waxyaaba badanoo dadka maaragtay kitaabkii ugu horreeyey la qoro kala yaalla, waxyaaba badanoo dee dadka islaamka muhiim u ah ayaa yaalla. Dee waad nala soo arki doontaane, soo dhawaada dhammaantiin.
Waaye, ina mariya gudaha ayaa bina insha Allah gudahan gelaynaa. Matxafkaas iyo طبعا Cabdirashiidow iyo Sheekh Aadanow, waxaa yaalla lay sheegay makhtuudkii ama mid ka mid a makhtuutaadkii muxuu ahay Bukhaari, kitaabka axaadiista ku ururiyey ayaa lay sheegay. Maxaad kaloo ka xasuusataan oo muxuu lagu ururiyaa halkan?
Waxyaabo badan oo qadiima yaalo dee dadkii muslimiinta hore ay isticmaali jireen oo maaragtay laga soo qaaday mutxafyada Turkiga oo kale iyo laga keenay, oo dee meelihii ay xadaaradda islaamka ay yaaleen oo kale laga keenay baa yaalla, oo waxyaabo badan islaama dee oo islaamka ku saabsan baa yaalla, qaaran islaam ku saabsaneen baa yaalla oo dee ka horreeyay cahdigii islaamka kasii horreeyey oo aada u qadiima. Meeshana waxaa la dhisay dee in badan, iminka waxay dhisan tahay muddo dee adigu 30 sano ka hor baa meeshan xitaa laftirkeeda mutxafkan la aasaasay, ma garata. Waana meelaha haddaad istiraahad Dooxa dee soo baadh ama gobolka aad gasho oo meelaha ugu horeeya ee kuu soo baxaya, waana meesha ugu asaasiga ah ee dee ay ku faanaan, ma garanaysaa, reer Qatar ama waddanka Qatar ay ku faanaanbo, oo waxyaabo badanoo muhiimina ay yaalaan. Badda dhexdeeda ku yaallaayo dee meel isaguna wuxuu ku yaallaa meel istaraatiijiya oo muhiima oo magaalada waddanka dhexdeeda uuna ah, oo dee qalbigii waddanka gudihiisa uuna ah, oo dee meel haddaad meel kasta joogto way kuu dhowaanaysaa inaad timaado ama aad soo daawato ama aad soo aragto aad waddanka aad timaado. Marka airportkuna u dhow yahay, dekadiina taasoo dee u dhowdahay, meelo badan baa u dhow. Mabaanida arkaysan dekadii baa ka dambaysa.
Insha Allah.
Halkana ku kori doonaa. Intaan iminkaan soo lugeynayna waa baarkinadii, dee baarkinada halkaasaa looga yar fogeyey dadka si aana meesha aana isugu booqino. Intanna waxaa loogu talagalay inay xadiiqadii caylooyinkii dee ad wadiga arkay dadkii caylooyinkii waxyaaba cid kasta waad ku arkaysaa. Meesha waa loo soo dalxiis tagay.
Hoos baan dhaadhacnay soo.
Meel kor baynu tegaynaa, xagga sare imika waxaan joognaa barka hoose, xagga sare tegi doonaa oo albaabkii laga gelayaa.
Waayahay, waxaan fuulay iminka mascadkii ama salaankii muxuu xagga sarena geenayay.
Albaabka laga degay.
Badda dhexdeeda ku yaallaa.
Badda dhexdeeda ku yaala wata badda. Dhinac walba biyaa kaga hareeraysan, dhowr albaab baa laga galaa.
Halkan, maasha Allah.
Aslan magaalada dhan kala bar xagga korneeshka waa dhul la aasay.
Ha.
Ilaa meesha hadda aan ka soo tagnay Fanaar ilaa iyo Dafna la yihahda, waa la yaqaana dhulkan. Marka waa la aasay. Inta badanna waxaa aasay Soomaalida. Soomaalida baabuurleyda ahaan jirtay ee sideetimaadka.
Yani dhulkoo yarba muxuu laga sameeyey, dhul si looga sameeya la aasay.
Dekeda waa taas, dekeda halkaas ahaan jirtay, waa taas xafiis diiwaan amiir halka ma dekeda halkaas ahaan jirtay.
Ha.
Waxaasoo dhan waa la aasay. Meel hadda meelahan dhan kana ugu dambeeya wax hadda la aaso oo 2010 ayaa la furamaynaya.
Waxaan oo dhan waxyaabahan dabaqyadaas oo dhan way aasan yihiin. Waxaan oo dhan waa dhul la aasay, badday ka mid ahayd. Intan aynu joogno o dhan badday ka mid ahayd.
Marka waa meelaha ay Soomaalida raadkooda lagu sii arkaya ayay ka mid tahay meesha.
Soomaali badanna way ka shaqaysa oo iyagaa dee dadkii Tareelayaasha iyagaa ugu badnaa.
Iyo hadda waa sideetimaadkii, toddobaatamaadkii markay aad ku joogto wey.
Maasha Allah, aad bay muxuu ahaay.
Sidoo kale mutxafkan wuxuu ka mid yahay dhisme ahaan xataa
meelaha
dhismaha ugu caansan dhismayaasha adduunka ayuu ka mid yahay. Marka insha Allahu waad arki doontaa waxaan gudaha kusoo aragnaa marka.
Maasha Allah, ina mariya.
Wajaajirka ka dhabadee.
Yani ha 100% buu sheegayay, laa ba's, in nagu filan waan tegi doonaa.
Meesha security markaan marayna waa la baaraya.
Ah, sax.
Marka waxaa tirahdaa inta kusoo noqon
Sax.
Waa inaan xeer aan degno.
Insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay inoo sheegeen walaaladeen Sheekh Aadan iyo Cabdirashiid, waxa weeye iyagaa ina tilmaamaya, iyaga muxuu ahay reer Dowxa ah, iyaga reer Qatara. Waan soo gaadhay anigu. Insha Allah waxa weeye waxayna geenayaan goobo kala duwan oo magaalada ah. Waxa weeye waxa ay ka mid tahay booqashooyinka ugu horreeya ee mutxafkani ka mid yahay, museumkan.
Horta jaalidii masalan adiga.
Dhul taariikheed baa runtii waxyaaba taariikhiya doonayna inaan soo ogaano, waxyaabana lagu sheegay biidni illahi alkariim. Waad aragtaan runtii waxyaabaha runtii iyaduna soo jiidashada leh meeshuu matxafkani uu ku samaysan yahay lafteeda. Waxa weeye waad u jeedaan, baddii baa muxuaha ku dul samaysan yahay. Maasha Allah, waxa weeye maadaama uu dhulku muxuaha yar yahay, waxa weeye baddii baa lagu fidayaa oo la awdayaa, la ciideynaya, kadibna muxuaha laga samaynayaa gurya laga samaynaya. Alxamdulillah, Soomaalida waxay haysataa dee dhul buu Ilaahay
Dhul la aaso ma laha.
Soomaalida dhulkooda Yaa degan.
Dhul bay hayaan.
Dhulka la isku laynayay.
Ya.
Aasitaanba uma baahnin, dhul aan aasano uma baahnin.
Ma baahnin ba, waxa weeye alxamdulillah waa la taagan yahay.
Ayo marka iska dambe marka cadna ka soo yani kaamirada waxaan u dhiibaynaa security.
Ya.
Security kaamirada u dhiibaynaa.
Soo maha?
Iska dambe marka waa soo noqonaya.
Dee muxuu ahay, waxa weeye haddii muxuu ahay, haddii caadi haday tahay caadi, muxuu ahay Maryam, haddii caadi.
Saa u saar, saa u saar. Soo qaad khalaas.
Gudihii mutxafkaan soo galnay imika oo gudihiisaan ku jirnaa. Waad arkaysaa see u samaysan tahay.
Horta Soomaalida ereyga mutxaf ma isticmaashaa mise museum bay isticmaashaa?
Museum ama mutxaf sida u yaqaanaan labadaba.
متحف إسلامي والله waa kelmadda.
Mutxaf oo dee micnihii iyagu mutxaf bay isticmaashaa museum?
Waxaan maqli jiray ayagoo yidhahdaan meelaha waxyaabaha qadiimka lagu ilaaliya. Marka kelmad laakiin gooniya loo isticmaalo.
Dee horta may ereygabay labada
Waxaa badan mutxaf.
Soomaali wuxuu dhow yahay Carabiga. Halkaa marka waa meesha lagu qaxweeyo. Dhismihii waa kana. Marka mutxafku waa intaasoo dabaq wey, dabaq ilaa saddex dabaq, afar dabaq wey. Halkaasaan gelaynaa, wiish baan halkaa ka raacaynaa. Marka waxa saasaan ugu wareegaynaa dadka, ama lugtaan halkaan ku qayn karnaa ama wiishaan raaci karnaa hadba meesha. Markaan halkaana waa lagu sheekaystaa, shaah baa lasii cabaa.
Waa la isaga qaxweeyaa. Waxay u dhownaa meeshii waxaad arkaysaa dee mandarka dabaqyadii magaalada oo dhan ba ayaa ka soo horjeeda inay meeshani meel istaraatiiji tahay oo ugu talagaleen dadku inay maaragtay. In yar baan iska shaahayn doonaa kolley.
Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada insha Allah. Matxafkaynu muxuu ahay u gudagelaynaa mar dhow. Runtii waxa weeye jawigiisuba yani muxuu ahaye waxa weeye jawi aad u wanaagsan. Waxa weeye kelmadda mutxafna soo qoray iyadoo Soomaaliya, Sababtoo ah library nin baa may library maaha library.
Soo raadiya.
Mutxafku waxa weeye waa waxyaabaha meelaha lagu ururiyo waxyaabaha taariikhiga.
Waa Waxyaabaha taariikh.
Museum no waxa weeye waa la yidhahdaa.
English, waa English.
Oo dee waxaan sheegaya labada af, midna carabi, midna waa Ingiriisi. Museum iyo matxaf, af carabiga matxaf aw mutxaf buu haban malanaya.
Mutxaf wey.
Mutxaf.
المتحف.
Bidami almiim soo ma?
Hiddo dhowr maanay noqonayn?
Ya.
Hiddo dhowr ma noqon kartaa?
Hidde dhowr ninka.
Wallahi waa macquul, macquul. Kelmadda hidda dhowr way noqon kartaa.
Laakiin ma la isticmaalaa?
Laakiin waxaan doonaynaa bal
Dalka idinkaa joogee.
Cabdirashiidow, muxuu ahaye way noqon kartaa. Runtii waa kelmad markaad dee yani wuxuu qabto markaad eegtay ayaad erigaa soo saartay.
Haa, intaas horta ii soo baxday markaan Soomaaliga yara qiimeeyey awaanamay, laakiin dee waxyaabo badan markaad waddankaad ku noolaato aad aragto, markaad wuxuu ka kooban yahay, xitaa mutxafku waxyaabaha la dhigo, yani wixii hidiyo dhaqankii ay u lahaayeen dadkii hore ayaa lagu ilaaliya. Marka hiddo dhowr noqon karaa.
Hidde dhowr. Hidde dhowr waa in la qoraa kelmaddaas, la baaraa, la badiyaa. Hadhow waxaa dhici karta dhowr kelmadood in lasoo qabto.
Sax.
Ani waxaan xasuustaa iyadoo la leeyahay meelaha lagu ilaaliyo waxyaabaha qadiimka ee kelmad laakiin caadi loo isticmaalaya. Xamar soo kuma yeeli mutxaf, mutxaf bay dhihi jireen baan aniga jeclahay waddanka hore ugu dambeysay.
Waxyaabaha meelaha lagu ururiyo waxyaabaha muxuu ahaye qadiimka insha Allah.
Waxaa la mid ah meelaha xayawaanada lagu ilaaliyo, maxaa la yihahdaa Soomaaliga?
Dee Soomaaliga xadiiqadii kuna af carabi ku hadleen, xadiiqat xayawaan bay ku odhanayaan Soomaalida. Way muxuu ahaye aniga muxuu ahaye dalba ii dalba muxuu ahaye dee waxa
Ya. Coffee iyo shaay maxaad cabaysaa?
Anigu cabitaan maanta hore shaah baan ku dhilaya. Horta shaaha ii keena dee, anigu waxa weeye dadka shaahna shaaha sabar.
Cappuccino. Ya shaamada shaay.
Waxaan u sheegayaa asxaabta muxuu ahaye na daawan, waxaan idiin sheegaya asxaabta na daawanaysa insha Allah waxa weeye bayteriga iga dambeeya mobilkan, markaa mid kale aan ka soo gelaya.
With milk xaliib.
Shaay bilxaliib. Maanta hore bigays macabi. Waxa weeye
laakiin karak
mobilkan aan ka soo gelaya insha Allah. Nala jooga, nala jooga oo mxunihii waxa weeye markaan saa u damo isla mobilkan aan ka soo gelayna insha Allah way soconaysa. Sababta weli maanu dee waanu nasanayna iminka mutxafkaanu gudaha u gelayna, dhexdiisa baan joognaa.
Su'aalan ku weydiiye.
Marka insha Allah muxuu nala jooga ha.
Su'aalan ku weydiiye.
Waa tafadal.
Dooxa ma goorma kugu horreysay?
Waayahay, su-aasha igu celi.
Dooxa goorma kugu horreysay, sheekh?
Dooxa Qatar waxay ugu horreysay 25-kii bisha 12aad 2017-ka, laba habeen ka hor.
Ama Qatar? Laba habeen ka hor.
Laba habeen ka hor ma hal habeen ka hor dee xalay iyo habeen hore habeen horena wanigii soo galay.
Maxaa iska bedelay intibaacaadka magaaladan ka haysatay maadaama aadan si fiican ugu wareegin? Hadda aeroboorka iyo suuqi waa tagtay, maxaa iska kaa bedelay waxyaabahaad magaaladan iyo waddankan ka aaminsanayd?
Sheekh Aadanow, runtii waxa weeye magaaladii kastoo ay wax badan ii harsan yihiin, muxuu ahay dadkii wax badan ii harsan yihiin oo iminka ayaamahan indheendheenan wado oo aan doonayo markan muxuu ahay fikrad ururiyo aan kadibna muxuu ahay sheego, laakiin ilaa iyo hadda muxuu ahay waxa weeye fikrad wanaagsan baan muxuu ahay qaadanaya. Waxaan qaadanayaa, waxaan arkaya halkay marinayaan horumarkooda iyo xadaaradooda iyo isku duubnaantoodu halkay ay gaadhsiisay. Waxaan arkayaa dhul yar oo muxuu ahay ay haystaan iyo dhul ballaaran ay haystaan iyo siday dhulkooda yar ugu qanacsan yihiin.
10 to 15 minutes.
Dee waad aragtaayo waxa weeye baddiiba muxuu ahay la ciideynaya, baddiiba muxuu ahay kabiis lagu samaynayaayoo gudaha loo gelayaayo dhulkii baa yar.
Weliba hadkaa xaggaad ku qaban karta eeg guryahaas.
Sii jeeda ma arkayaan guryaha sii jeeda.
Halkaa.
Dabaqyadaasoo dhammayd dhisnay markaynu gaano.
Guryaha dambe samadaaraha dambe.
Iyo intaan oo dhan waxaa la dhisay wax ka yar 7 sano.
Waxaa la dhisay codka maxaa biyahaasaan codka la maqlayna.
2010-kii haddaad timaado joogi lahayd ama 2009-kii, toddobadii, Sheraton oo keliya taa dhisnaa. Dabaqyada waxaa arkayso dhan may dhisneen. Wax iminka la wada dhisay iyo wax la wada weeyaan. Marka waddan yaroo soo koraya weeyaan, soo kobcaya. Laakiin in lagu tusaale qaato dadka marka dadku ay yimaadaan ama Soomaalidana ay timaado, inay shaqo u timaado maaha, inay wax ku tusaale qaadato ay tidhaahdo niyo waddankanba waa kan dhismaya, waddankeena maxaynu dhisan la'aan? 7 sano ka hor san may ahayn markii Dooxa timiday. Ama dee aad arkaysid marka 2007-dii aad dib u noqoto sawiradii lasoo sawiray, waxaanoo dhammay dhisneen. Sheratonko keliya ataa ka dhisnaa wax dabaqa ama laba dabaq oo kalaa soo raacayo, mool iyo mid uu mid kalena ku jiro. Laakiin iminka waad arkaysaa dee isbeddel 7 sano gudahood bay waxaasoo dhan ku dhistay. Innaguna maxayn samayn karnaa innagoo waddankeenu xitaa aad arkaysa iyadoo qarax ka dhacayo, haddana maanta dambe la taagayo gurigii qaraxuu ka dhacay baana moodin.
Hadday helaan, muxuu ahay, runtii Soomaalidu nabad heleen buuxda, hadday helaan nabad buuxda iyo haddii ay, muxuu ahay, runtii ay ogaadaan wax wada qabsigu qiimaha uu leeyahay, haddii la siiyo fursad maalan xukuumadaha ee la dooranayo inay shaqeeyaan, waxa weeye waxbaa qabsoomay.
Hadday nabad ku heli Sidoo kale Fursaddii mushkiladda sanadba may jirin. Xukuumaddii dhammayd iminka la doortay sanad 2 sano may jirin. Haddana in commission layada lagu qaado oo la idhaahdo ha la rido ama san ha la sameeyo, waxa may qaban. Dee farifool ma dhaqdaa la yidhi, laakiin haddii la iswada gacmaha la iswada qabsado, garbaha la isqabsado, dadka ay ka hor tagaan waxaan iyaga khatarka ku ah, ayagoo ay iska qaban waayaan, xukuumad wax ka qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay bulshada waddanka ku nool ama bulshada waddanka joogta ayaa wax bedeli karta ama dhallinyarada wax bedeli kara. Dee marka maanta gurigiisa lagu diyaariyo ama xaafadu garanayo lagu diyaariyo wixii lagu qarxin lahaa xaafad kale oo uu ka hadli waayo, askarta gaadhsiin waayo ama booliska uu gaadhsiin waayo ama xukuumadda soo gaadhsiin waayo, beritoolnada guri kalea loogu soo diyaarinaya kii isaga lagu qarxin lahaa. Marka waxaan leeyahay bulshadu gacmaha is qabsato, xukuumaddana ha la kaashato wax walbo, commissionkan iyo waxaan da lagu qaadayo dee corruptionkana ha laga daaya aan oran lahaa, oo dadkeenu gacmaha is qabsato.
Mooshinkaad ka wadaa mashruucan go'aamadan baarlamaanka laga saaray waayahay. Waxay ka hadlayeen waxyaaba sida ugu habboon bay ka hadlayeen Cabdirashiid iyo Aadanba. Muxuu ahaye, ka warram haddii aynu, muxuu ahaye, waxay ka hadlayeen sida ugu wanaagsan ee wax loo qabsan karo. Haddaynu aynu, muxuu ahaye, waqtiga ka faa'iidsano oo dee cinwaanka waxaan qornay dadka waxaan soo booqanay mutxafkii.
Iska baxna waaye.
Ma soo yar eegnaa, ma ka soo noqon inu mariya soo eegno oo dadka tusna waxa yaalla, muxuu ahaye, waa usoo laaban karnaa. Waxaan odhan karnaa, muxuu ahaye, barta.
We'll back, we go outside.
Xagga sare korna soma.
Xagga sare furan.
Waayana.
Wan weyn.
Sharanjarada weyn.
Bahashan waa waxyaabaha qadiimka oo dowladda Cusmaaniya isticmaali jirtay ee masaajidada lagu ifin jiray wey lafta.
Baashan dhexda ku taala. Tan laftirkeeda.
Tan lafteeda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kan soo galnay.
Waxyaabahan gacanta lagu sameeyey, dadkii wax la sameeyey, taariikhda taga ku taala berigii la sameeyey.
Waxaa waaye waa meel biyaha soo deyn jiray meesha.
Qarni alcaashir baa la sameeyey miilaadiga.
Naafura waa meesha biyaha magaranaysaa, biyaha saa u badboodaya. Marka waxaa la sameeyey taqriiban
Qarni alcaashir.
5 qarni ama 6 qarni ka hor.
بعد الميلاد ولا قبل الميلاد بعشر؟
Waxaan u malaynaya qabla الميلاد ولا بعد الميلاد.
Waawa bacd almiilaad markuu milaadku bilaabmay qarnadkii tobnaad weyn haa.
بعد الميلاد. قام ما lagu qornay.
Haa. Waxa weeye qarni alcaashir weeyaan, Isbaaniya lagu sameeyey.
Muslimiinta Isbaaniya. Marka la leeyahay Marka la leeyahay matxaf alislaami, waxyaaba ay isu keeneen waxaa ka mid ah, sheekh, ama muslim muslimiinta ha ahaa, yani caamuma waxay muslim sameeyeen Ama shiica ha samayso ama sunni ha sameeyo, cid kasta ha samayso.
Qoranta dalku muslim.
Marka waxyaaba marka ummadda muslimiinta ay samayn jireen.
Wixii Ummadaha muslimiinta samayn jireen.
Ayaa la soo
Baasha yarna waxa weeye.
Kana wax la sameeyey qarni raabic cashar baa la sameeyey oo ku taal.
Waa culba min maada min xaqm.
Waa maxaa la culba Soomaaliya?
Cilbad waxa weeye bahasha yar, bogoska yar wax lagu
بني نصر.
Sanduuq yar wax lagu
Sanduuq yar.
هذا من حقبة بني نصر، وعلبة من حقبة بني نصر، xilligii بني نصر، يعني علبة la sameeyey وإسبانيا القرن الرابع عشر.
Sanduuq wey, sanduuq yar.
خلطة من النحاس المذهب منقوشة وها ومفضضة وفكا وفكا.
Darsigu waxaa weeye markay muslimiinta waxaan samayn jireen, Yurub ma lagama samayn jirin. Hada waa darsigu, waa kaa.
ها صح.
Yani muslimiinta Marka la leeyahay maxaan taariikh u baaraynaa, xilliga ay muslimiinta waxaan samayn jireen, Yurub iyo Maraykanka oo maanta na weerariyey iyo Jabaan ma lihi waxa ma lahan jirin.
waa taariikhda islaamka.
Darsigu waa kaa.
ما شاء الله، ما شاء الله.
1700 baa la sameeyey. Tanna bahashan yar China lagu sameeyey, 1795kii baa la sameeyey. Waa zujaaj.
Marka waa islaamku weelaha ku sameyn jireen, waxay ku sameeyeen oo dhan.
Haa, siin baa kana lagu sameeyey.
Sultaaniyadu way bahasha sultaaniya zujaaj barkeeda makhtuudkii balinagee tii Bukhaari.
Maalin xataa derbiyada.
Xaggaanu tegaynaa, waxaa kutubta oo tegaynaa. Kanna waa darmuus dahab laga sameeyey.
Qaaruura ku qoran.
Ha, flas.
Falaas weeyaan.
Gilding waa dahab asoo dhan baa laga sameeyey.
Suuriyana lagu sameeyey.
Weliba riqa waxaa loo badinaya, riqa loo badinaya.
Baashan xitaa tan laftirkeedu waxa weeye waxyaabihii qadiimka weeyaan. Waa sitaarad miisaaniyad waxaa lagu sameeyey qarni caashir baa la sameeyey laftirkeeda, waa qarnigii tobnaad baa la sameeyey.
Sitaara.
خامس عشر، ها، قرن الخامس عشر baa la sameeyey. Isbaaniya lagu sameeyey, xariir baa laga sameeyey, xariirka duniyadu ka samaysan tahay.
يفهمنا الخط هو تراث الإسلامي، ما شاء الله.
Meeshaan marka aan hadda marayno, qaybtan waa qaybta maacuunta iyo dhismaha guryaha weeya. Waxaa weeye waxaan waxyaabaha guryaha lagu qurxin jiray, maacuunta waxay ahaan jireen waxyaabahaas oo dhan maanta lagu soo saxanadii, baashaan biyaha.
Bilaarkan casriga waa maxaa bilaarkan iyo
Waxaa la sameeyey waa 1500 baa la sameeyey. Waxa weeye 1580kii, yani waxa weeye iminka waa laba way qarni way dhaaftay, waa qarni ka hor.
Iminkan waxa weeye
15 qarni ka hor.
15 qarni ka hor weeyaan.
طبق dish waa saxan. Waa bilaar.
Waa Turkiya waxaan.
Baashan iga yaabsay baashan.
Waa naafuuradii, waa biyaha soo tuurtay, iminka la casriyeeyey, laakiin berigi hore saasay ahayd.
Hore usoo yara socda, xoogaa waa weyn yahay.
Horta magaceeda xaggaas ku qoran yahay.
Waa baasha biyaha saa u turtay, yaqaaniin casriga.
War geeskaas maxaa geeskaas?
Geeska way yaqaanaan Soomaalida. Waxaa weeye, maxaa la oran jiray kan? Waa baalka
Waa kii dagaalka la afuufi jiray.
buun. Buun. Buun miya?
Marka dagaalkii waxaasa la afuufay.
Ah, buuq sayd waxa weeye wadka lagu ugaarsado. Waa hoonkii muxuu ahaaye?
Isugu diga wey.
Waa siidhigii.
Ah, إيطاليا.
عرفت
صقلية على الأغلب qarnigii
Talyaaniga lagu isticmaali jiray.
11aad iyo 12aad.
Wuxuu u
Waa caag nuxaas asfar ay baqaar baa ingiriisiga yaqaana halkan ugu beegay. Horta makhtuudaadka mee makhtuudaadka kutubta nageeya.
Waa
Asxaabta na daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, anagu galab bay noo tahay. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan soo booqanay mar labaad, waxaan idiin sheegaya dadka nagu soo biiraya, waxaan soo booqanay mutxafka islaamiga ah ee Dooxa ee ku yaala dalka Qatar ku yaala. Marka waxa weeye saan u fahanay waxyaabihii taariikhiga ahaa ee islaamku ay dacallada caalamka kaga tageen ayaa muxuu halkan lagu hayaa, lagu kaydinaya. Insha Allah waxa weeye muuqaalo ayaan idinka soo gudbinaynaa taariikhda islaamiga iyo heerkii islaamka, ilbaxnimadii islaamku halka ay gaadhay, wixii ay ka tageen inay ka horreeyeen dhinac kastaba kaga horreeyeen ummadaha caalamka. Dad badani waxay u haystaan reer galbeedka iyo gaaladaba waxay u haystaan inay naga horreeyaan. Kalla, inagama horreeyaan, inaga ka horreynay. Laakiin markii aynu xadaaradeennii ka tagnay oo aynu muxuu ahaayey Aynu noqonnay dabagal oo aynu muxuu ahaye gaaladii dabagallay oo iyagii baynu noqonnay muxuu ahaye ku dayasho ka dhiganay. Godka mascagalayda haddii ay galaan waxa weeye waad ka dabagelaysaan oo iyagii baynu muxuu ahaye daba yaacaynaa. Laakiin waxa weeye taariikhda islaamka waxa weye way weynay dadkii, waxa weeye taariikhda islaamka in badan waxba kama hayso. Waxeedii bay tuurtay, way tafaraaruqday. 800 oo sannadood ay xukumayeen muslimiintu Spain iyo Portugal, dhinaca meesha la yidhaahdo Andalus, Spain meesha la yidhaahdo, 800 oo sannadood bay muslimiintu ka talinayeen. Kadib markii ay tafaraaruqeenna dee weynankii ogeen wixii ku dhacay. Aynu gudaha muxuu ahaa u galno.
Weli waxaan ku jirnaa qaybtii maacuunta iyo alaabta guryaha ayaa ku jirnaa.
Qur'aan isaguna siin lagu qoray weeyaan.
Maasha Allah, musxafkaas.
Qarni saadis cashar siin baa lagu qoray. Halkana waxaa la keenay 99kii baa la keenay matxafka laftirkiisa. Kana Iiraan baa lagu sameeyey.
Ilaahi yuraddu cilmu saaca, maasha Allah.
Kana Iiraan baa lagu sameeyey laftirkiisa.
Waa juz min qur'aan wey China lagu qoray qarnigii 16aad. حبر وأصباغ وذهب على ورق، ما شاء الله تبارك الله. قرآن section China 16kii century، ما شاء الله.
Halkan waa
بستان السعدي.
Iiraan baa lagu sameeyey. Kana waa kitaabka isagana qur-aanka weeyaan.
ها.
Qarni saadis cashar baa isagana la qoray. Kaasi waa China, kana waxa weeye Iiraan weeyaan.
حضارة الإسلام.
Faynuustii masaajidda halka lagu nalkii masaajidda 1903, kun iyo saddex Ha, 1300 ilaa 1400 masaajidda waxaa lagu ifin jiray.
فينوس بها. ما شاء الله ما شاء الله.
Waa Masar.
Waxa weeye waa فينوس masaajid lagu ifi jiray.
Ha, Masar waa kan.
Waa misbaax masjid مصر أو سوريا. Marka waxaa lagu qiyaasaa 1390kii ilaa 1385kii ama 1385kii ilaa 1390kii waa miilaadigii.
Kun iyo saddex Intaas taqriiban.
وزجاج من الزجاجية تذهيب يا ما شاء الله مسكلان يا وهير سري نمري
Kanna waa
وكال أرقوي.
marka aan hore socono, waa weyn weyn.
Xadaaradda islaamka halkan lagu soo ururiyey, ilbaxnimada islaamka iyo horumarka u gaadhay ee iminka si gurracan bay dadku ku shaqeeyaan. Waxba malanayaan ilbaxnimadiiba islaamku ilbaxnimo ma laha. Qaar baa isle ilbaxnimaduba Soomaali islaamka ilbaxnimo maaha.
Qaybtan waa qur-aan.
Hadda wax ma soo saarna annaga.
Yani adduun iyo aakhiraba way isu keeneen muslimiintii. Waxa weeye jamcu maa bayna addunya waalaakhira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه
Soo saar.
من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة. إسرائيل يعقوب الرجل عليه السلام، إسرائيل الله قال sheegatee qolo aynu inagu muxuu ahaa ka xigno ayaa sheegatay Israa'iil, dowladda Israa'iil inaga ka xigna. Israa'iil Allah nebi ka mid a nebiyadu ahaayo Yacquub ayaa la odhan jiray. Waayahay, waxa weeye halkan juz min alqur'aan, waa juz min alqur'aan مصر القرن الرابع عشر الميلادي، حبر وأصباغ وذهب على ورق، ما شاء الله تبارك الله. Halkana maxaa ku qoran iyadoo ingiriisi? Quran section Egypt 14kii wey qarniga 14aad. Yaalaaba ku dhan Cabdirashiid halkan.
Waxyaabaha dhan xadaaradda islaamka oo dhan ka mid ahaa, kitaabaha la qoro, weelal ha la sameeyo, waxyaabaha guryaha lagu dhista ha la sameeyo, wax kasta oo islaamka berigii islaamka la isticmaali jiray ama milaadigii kadib ayaa waxaan oo dhan meesha yaalla. Waxay tahay islaamka ka horreeyey baa yaalla, wax ka dambeeyey baa yaalla, laakiin inta badan waxa meesha yaalla wax ay xadaaradda islaamku la timiday oo dee horumarkii islaamka uu gaadhsiisnaa. Marka hore ma yaro socon doonaa.
Fari kama qodno, fari kama qodno, ما شاء الله. Sheekhaada meelaha ku soo jiitay noogu yeedh bal, maxay soo gal?
Halkaana waxaan soo galnay halkan waxaan soo galnay qaybta cilmi alfalaga iyo mulaaxat, maxaa la yihahdaa, baxriya.
Ayay ka sheekaynaysaa waxyaabaha ay muslimiinta isticmaali jireen. Looxadana ka sheekaynaysa lagu qabo.
Badahana dee innagaa ku horreynay.
Muslimiinta ugu horreysay, dadka aadka ugu dheeray waxaa ka mid ahaa ilaa iminka looga dambeeyo.
Horta dagaalkii Daatu Sawaari la odhan jiray bad buu ka dhacay baan filayaa.
Ha. Turkiga waxyaabaha ay ku qabsadeen Yunaanka waxaa ka mid ahaa ciidamada ciidamada badda, ciidamada badda dowladda Cuthmaaniya xilligaas aad bay ugu sarreysay.
Ha, waa wey bay soo kaxaystay muxuu ahaye? Bad bay maraakiib bay soo kaxaysteen. Taariq bin Ziyaad buu ahaa baan malanaya ninkii hogaaminayay muslimiinta, Taariq bin Ziyaad.
Ninkii muslimiinta markii la furayey Andalus.
Ha, Spain la furayay.
Ha.
Marka waa kii maraakiibta soo kaxaystay, waa kii muxuu ahaye muslimiintii soo geliyey dhulkii Spain, waa kii maraakiibtii gubay.
Ah.
Qorshayaashii dagaalkiisa cajiibka waxaa ka mid ah maraakiibtii gebigeeduba wuu gubay. Marka muxuu ku yidhi muslimiin intuu u khudbaday? Alcaduwu min amaamikum walbaxru min khalfikum.
Sax.
Cadowgu waa idinka horeeya, baddina waa idinka dambaysaa, oo waxa weye wax maraakiib idinma yaalaan.
Dagaalama. Ahay.
Maxaa idin yaala?
Waxba.
Waxay noqdeen dagaalka inay galaan oo meesha xoraystaan ya oo islaamkii faafiyaan.
5 qarni ka 5 qarni ka bacdina gaaladii
800 sannadood.
ayay xukumay 5 sana, 5 qarni.
800 sannadood xukumaya, sideed qarni.
Muslimiinta sideed ban xukumay soo maha kun iyo taqriiban iyo 12-kii, 1200 iyo xoogaa ayay ahayd mugti markii laga qabsaday.
Sideed qarni. Haye haye
5 qarni ka bacdi inta lagu soo laabtay oo maraakiibtuna laga bartay cilmiga ayaa waxay samaynayeen muslimiintii halkaas laga maxaan ku rahday ayaga dib loogu soo noqday maraakiib iyadoo la wato.
haye.
Waxaa ka mid ah xeebaha marka maalan Soomaaliya, Libiya iyo marka la yimid dad maraakiib wato oo gaalo u yimid, waxay la yaabeen maraakiibtan awowyadoodii inay samayn jireen, ayagu waa hilmaameen. Marka aqoonta waxyaabaha hadafka loogu talagalay matxafkan waxaa ka mid ah jiilashii yaryarka annaga da'deena iyo wixii naga sii yar in la baro si ay ahaan jirtay taariikhda ummaddan, si aan hurdada uga soo kacnay. Hadafku waa taas wey.
ما شاء الله ما شاء الله حقيقة. Waayahay, halkana waa kaasa, waxaasaa ku qoran: تشكل هذه الاسترلابات جزء من هام من مجموعة الأدوات العلمية من العصر الإسلامي الخاصة بالمتحف، والكثير منها مؤرخة وموقعة من قبل فلكيين مشهورين، والبعض الآخر من سلالة من الحرفيين. كلمة اسطرلاب مشتقة من كلمة يونانية تعني آخذ النجوم، وكانت الاسترلابات تستخدم في الحسابات الفلكية والرياضية، وقد تم إتقانها خلال العصر الإسلامي، ومن ثم عرفها الأوروبيون عن طريق مسلمي إسبانيا في الأندلس. على الرغم من أن الاسترلابات أداة علمية متقنة ومطلوبة في علم الفلك وفي ضبط توقيت الصلاة وتعيين اتجاه القبلة، إلا أنها أيضا عمل فني بالغ الجمال. ما شاء الله تبارك الرحمن.
Ayadoo noocyada kala duwan waa kuwana.
يا
Ayadoo xataa kaa usoo baxay, iyadoo noocyada kala duwan waa kana.
Annagay badaha noogu faanay, annagoo badaha ku horreynay, maasha Allah.
Saacaddii bay leedahay, jiheey bay leedahay Soomaalidu, waa jiheeyihii. Waa kuwan markaan lagaa
Ya
kuwan adiga wey.
cilmigii waa kan
Ya.
cilmigii juqraafiga halkan ku jiray waxa weeye taswiir lilkusuuf, waxa weeye dayax madoobaadka ayaa la sawiraya, dayax madoobaadka la sharaxaya.
Waa cilmadoobaad.
Bal u fiirsada markuu dayax madoobaanayo sharax buu ka bixin.
Waana waa goorma? Waa 1200 weeyaan, 1207,
Daawadayaasha sharafta leh, waxaan ka codsanaya lacag kordhiya.
1207 weeyaan ayaa waxaan la sharaxayay, iyagoona gaalada imika ku faanayaan ogaadeen.
Maasha Allah. Kan halkan maxaa ku qoran? Bitaariikh 7 Jumaadi الثانية may 884 hijriga, xagga milaadiga kan xisaabin, halkan wuxuu xisaabiyey 884 hijriga.
Waa markii la keenay halkan la keenay isaga markuu matxafka soo galay. Haa, waa 800.
وتصوير الكسوف مأخوذة من دراسة فلكية لأبي الفضل جيش بن إبراهيم بن النجم.
Halkan waa 600, markana 603 taariikh.
كان قالب استرنا
Haa, hijriga 603 markay ahayd taariikh alhijriya.
cilmiga xidigaha.
Waa sida isku weydaaranaya cadceedda iyo dayaxu iyo dhulku wareeg,
Imika sawirka wuxuu sharaxayaa
dhulku siduu wareegay.
baalkii dayaxa markuu madoobaadka dayaxu, yani si cilmiyan u sharaxayaa.
Waxaa qarinaya,
Subxaanaka ya cadiim.
waxaa hor istaagaya ama qarinaya ayay meesha ku sharaxaya.
Ha
Halkana waxaa ku jira waxyaabo badan oo
mare halkee maxaa ku jira?
kitaabkii markii waxaan haykal cadmiga ay dhahdaan qofkii ugu horreeyey sharaxay Sawir uu sawiray waa kan haykal cadmiga ama waxaa ku jira dadka bini'aadanka lafahooga iyo xididada meesha mara iyo sidoo kale baxa jirka bini'aadanku. Waa 1900, waa waxa weeye qarni thaamin cashar weeyaan, waa qarnigii 18aad ee milaadiga.
Markaa sawirkan ku celi, waa maxay sawirkan, sawirradan?
Sawirkan waa berigii ugu horreeyay, waa nin islaami ah oo la oran jiray Mansuuri. Wuxuu sawiray, gacantiisa ku sawiray siduu u kala baxo jidhka bini'aadanku. Xaggan waa lafihii iyo xididadii, halkana waa amacaagii, calooshii waad ku arkaysaa, mindhicirihii iyo wixii oo dhan, qoorta, dhuuntii, qalbigii, wadnihii. Waana qarnigii 18aad ee milaadiga. Waa wax qadiima dadka iminka ay dib u soo cusboonaysiiyeen. Inagu laakiin haddaynu dad islaama nahay waynu ilownay wax taariikhda inagu inay lahayn, waxaanayna ilowsiiyey walayna maaweeliyey madaxa maskaxda. Xarb waxaa la bilaabay in maskaxda dadka lagaga duulo, aan iyagu waxba qabsan karin, waxba aanay samayn karin.
والله عجيب نمري، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.
Iminkana kor baan sii aadaynaa.
Qaybtan waa qayb gooni, waan kasoo baxnay. Hadda waxaan aadaynaa
Qayb kale saddex dabaq weeyaan.
Oo dabaqyada kalena waa mid kasta waa section nooc kale.
nooc kale. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, weli waxaad nagala socotaan Matxaf Islaami Dooxa, magaalada caasimadda waddanka Qatar. Haddana waxaan gelaynaa qaybta kale, nala socda insha Allah.
Xagaan geliya إلى الأمام.
نروح
ها waa inoo socda.
Roma Thomas. Halkan ka bilaabnaa. Waxaan saxaabadii aan aragnay.
Ay qaybta
Haye. Kuwana maxay ahaayeen? Ama kuwan meeshii aan soo marnay.
meeshan soo marnaa, meeshan soo marnaa.
Ya? Waa dhabar adeegsiga. Ayaa xagga soo socota. Ah, tan soo socota. Ya?
Waa kan soo noqday.
Ah, waa meesha loogu talagalay. Soo noqon.
4G miya wuu soo noqday.
No.
Soo noqo, soo ma u shaqeeya.
Hada xaggaa 4 miya 3
Laakiin ateenkii waa buuxsamay.
inaga daayay sababta 3 wateeye baalka ma ahayn.
Ateenkan baa markuu buuxsamo, hadduu hoos u dhaco laba waxaa markuu gudaha ku jiro korka ku soo.
المفرسات full meelaha waxaa laga yaabaa inay reception lahayn.
Sawir waxaan samay soo saarta soo 3.
Ya.
Baashi yareed, baashi yareed, baasha ku soo qaban, baasha yareeda ogaayay dadku gashan jireen baa cajiiba.
Dadka xiran jireen
Baasha intaa la eg
iyo kaarbetka hore
balaaga baashan aag istaag si aynu aragno inay intaa la eg tahay. Saddex qof adigaa weeye.
waa jaakadaha dhaxanta laga xiran jiray wey.
Anigu haddaan shan baan shan baan ku dhufan,
Deme afar iminka qof afar ah imise
Afar qofaa geli karta hadda.
shan qof oo seexan karta.
qof baa geli karta?
Aniga adiga haddaan dhex galno wax baa naga soo haray haddaan شوف انت xagga
Bal Aadan iyo Cabdirashiid baad geli kartaan iyo aniguba saddex. Kala istaaga xagga halka.
xagga isaga waa intaa la eg wey. Ninka intaa laba qof aa geli karta halka sooma.
Gacmahooda waaweynaa ilaahay baa ku dartay gacmaha inta badan. Dabaq baa inuu hadhay soma?
Hal dabaq baa noo haray, ma lug aan lugaynaa mise xagga laga الأبحاث السمعية والبصرية.
Kan weeyaan wixii la maqlayay iyo waxyaabihii abxaasta ay ku samayn jireen, baaritaanka ay ku samayn jireen.
Dadku waxaan u sheegaynaa inay samaystaan matxaf ama meelaha lagu ilaaliyo taariikhdii hore. Hadda waxyaabaha aan hadda ka fikiraya haddaan Soomaaliya tago waxaa ka mid ah dagaaladii hadda lasoo maray ehliga ahaa. Waxaan berri carruurta ugu sheekayno ma jiraan si ay dhibaatada isaga ilaaliyaan. Waxii oo dhan waa la hilmaamay, annagaba hadda sii hilmaamayna, carruurtana waa hilmaamayaan.
Albaarud aljawhar waa hubkii islaamiga ahaa.
Waxaan galaynaa tan hubka islaamiga, qadiimkaan galaynaa halkaa lagu qoro.
Hubka islaamiga ahaa ina geli.
Doombaradii iyo hubkii iyo waxna waa kuwa halkaa kaga socda. Raggii hore say u dagaalami jireen waa.
الحمد لله، كيف الحال؟
الحمد لله. How are you?
I'm fine.
From?
اهلا وسهلا.
اهلا وسهلا.
اهلا وسهلا.
سيتك.
السلام عليكم.
الحمد لله خير والله.
This no Somalia.
Yeah. Americans are still in Somalia?
No, they left it خلاص.
Left. Now Somalia. And a general which all this war, I think suspended in America.
Yeah, I think that time was long time. That was 25, 20 or 23 years ago.
A long time ago. 25 years. Somalian are totally Muslim area.
Alhamdulillah.
Because in the movie, you listen clearly a voice of Azan.
Aha.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pakistan is the only Islamic country founded on Islam.
Yeah.
Do you know this history?
Of course, 100%.
Yes.
And also we need atomic power. We are atomic power.
The only Muslim country that has
Only Muslim.
Xagga ugu sarreysa internetkan naga go'aya marna ya.
Marka waxaan u istaagay inuu ku shaqeeyo.
Waan dareemay inaad marka xagga ku noqoto u shaqeeyay. Markaan xaggaa u yar socdana u yar.
Meelaha ugu talagalay meelaha construction may tegin.
Oo booqashada qofka soo booqasa ma
Waa xiran yahay, baag
uu soo noqda, ha uu soo noqda.
Marka waa cudur.
Waayahay, waxaad nagula jirtaan barnaamijka tooska ah.
Aye.
Xagga waa ka dhamaysan.
Waa baxayna khalaas.
Xagga beela.
Meesha iska adayna.
Aha, waxa weeye waa waxa weeye
Waxaan ku geynaynaa weji, waxaan ku dhismaha banaankiisa.
Soo ma namariya marba internet naga raalli aada, internetka naga xumaanayay.
Malik Muuse Coldoon, Snapchat maxaa sheegaysaa asxaabta?
Snapchatka waxaan u sheegayaa oo salaamantihiin asxaabta, muxuu ahay asxaabtaada?
Siciid.
Siciid asxaabtiisa waan salaamay meel kasta ay joogaan. Macalin Sidow isagana waxa weye idin salaamaya, halkana waan ka salaamaynaa.
Waxaan ku leenahay
Waxaanu joognaa matxafkii islaamiga ah.
Waxaa kusoo dhow mar kale.
Maasha Allah, matxafkii islaamiga ahaa baan joognaa. Macalin Sidow waxa weeye waa taariikhda islaamka. Macalin Sidow, halkan yaad ka salaamaysa adigu?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaa marti noo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad taqaaniin, nin Oo Soomaaliya sharaf ku leh.
Calaykum salaam waraxmat. Ahlan Walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Soo dhow walaal.
Ahlan wasahlan walaal.
Hay, fiican tahay.
Adeer Sumana tiri.
Adeer salaam.
Adeer Sumana. Ahlan wasahlan. Aad baan fiican. Haa. Ahlan wasahlan. Soo dhow, ka salaan dadkii maxaa reer Burco halkan habeen habeen ka daawanayaan.
Technical ka baxay. Hay.
Khadkaad ku jirtaa.
Hay.
Marka maxaa halkan maxaad ka odhan lahayd?
Sheekh Muuse ma jooga?
Sheekh Muuse Cali.
Muuse Cali Ciige.
Muuse Cali Ciige. Bal halkan muxuu ahay kala hadal reer Burco.
Ya Faisal.
Reer Burco.
Ya.
Reer Burco.
Maya, Burco technical iskuulka ka dhigan jiray.
Ah.
Haya.
Kan Jarmalka la yidhaahdo.
Toddobaatanadii ijtihaadka iskuulka Jarmalka.
Iskuulka Jarmalka.
Arday ka baxday baan moogtaa.
ما شاء الله.
82 ka baxay.
82, ما شاء الله. Magacaaga?
Bashiir baan.
Bashiir.
Sheekh السلام، شيخ السلام.
Ya.
Salaam salaam.
شيخ مصطفى.
Wallahi aad buu salaamay wallahi moogtay. Rag badan oo saaxiibana meesha ku lahaa moogtay. Rag aad aad badan. Dhalinyarada mataqaana Sheekh Bashiir iyo waqtiyada ka dhiganaysay moogtay. Qolooyin macallimiin ahaayeen. Rag badan oo mataqaana aan aad u aqaan baa jira moogtay. Xataa marba waxaa dhacday inaan u tegay Xamar. Xafiis galay Burcoon habeen hooyday moogtay. Liajli inaan u arko mataqaana saaxiibaday.
ما شاء الله. Xaggaad degan tahay imika?
Hadda waxaan deganay Canada.
Canada degan Waana
Canada deganay, ha. Magaalada Ottawa deganay, ha.
Ya sax. ما شاء الله. Waay Bashiir, barasho wanaagsan.
Ay barasho soo marka.
Waa wada joogna insha Allah.
Ha, kulle tiradii waan ka arkayay.
Shukran. Allah. Waay. Waay, شكرا. السلام عليكم. سوينا سيدي.
Cabdimaalik, booqashadaada Dooxa sida u aragtay?